Dunida Islaamka ayaa mar kale wajahaysa weji imtixaana, mid aan ahayn keliya xanuun xagga qalbiga, balse u baahan feejignaan istaraatiiji ah oo heer sare ah. Wicitaan khadka telefoonka u dhexeeyey wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi iyo dhigiisa Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa ahaa mid aan ahayn kulan diblomaasiyadeed oo caadi ah, balse astaan u noqday isbeddel ku socda jihada awoodda gobolka iyo iskuday halisa oo lagu jebinaya xayiraadda naxariisdarada ee lagu hayay Gaza, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu si cad ugu sheegay dhigiisa Sacuudiga in Iiraan uu dulqaadkii ka dhammaaday, ayna suuragal tahay inay raadiso habab ay ku jebin karto xayiraadda ama go'doominta naxariis darada ee lagu hayo marinka Gaza, tanoo soo bandhigtay isbeddelka dhinaca Iiraan iyo sida Iiraan ay u rabto in doorkeeda taageerada Falastiiniyiinta ay sare u qaado, sida ishaaca ka qaaday wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan iyo wakaaladda wararka rasmiga ee dowladda Iiraan ee IRNA.
Ma raadinaysaa guri casri ah oo si deg deg ah uga iibsata Nairobi, Kenya? Ma doonaysaa dabaq sare oo leh muuqaal cajiib ah iyo adeegyo dhammaystiran? Ama waxaad xiisaynaysaa fiilo deegaan? Waxaa kuu yimid wakhtigii aad riyadaada xaqiijin lahayd. Shirkadda Raad Property ayaa ku haysa xal kasta: dhismaha iyo guryaha iibka oo tayo sare leh, ku habboon qoysaska, ganacsatada iyo maalgashadayaasha. Isla hadda kala xiriir shirkadda Raad Property taleefanada iyo iimailka shaashadda ka muuqda.
Cabaas Araghchi, isagoo matalaya dowlad kaalin muhiima ka qaadanaysa loolanka awoodda Bariga Dhexe, waxa uu ku dheeraaday tacadiyadda joogtada ah ee Israel ay ku hayso shacabka reer Gaza. Wuxuu si gaara u tilmaamay masiibada bani'aadnimo ee sii xumaanaysa, taasoo sabab ay u tahay go'doominta dhabta ah ee dhinaca cunnada, dawada iyo agabka caafimaadka ee lagu hayo marinka Gaza. Waa go'doomin aan sharci caalamiya lahayn, diin iyo akhlaaq midna aysan ogolayn. Waa go'doomin ugu dhimashada badan ee qarnigan, taasoo dunida hadda ay la qabsatay markii si dhammaystiran looga aamusay. Balse Iiraan waxay rabtaa inay ficil iyo hadalba isku darto, islamarkaana ay raadiso habab lagu jebin karo go'doomintaas, laguna taageeri karo dadka Falastiin, xasuuqna looga dulqaadi karo, sida la sheegay in uu wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ku caddeeyay wadahadalku la yeeshay dhiggiisa Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in la dhaqaajiyo dhammaan awoodaha iyo hay-adaha jira, gaar ahaan Ururka Iskaashiga Islaamka, si loo jabiyo, buu yiri, go'doominta, gargaar degdegana loo gaarsiiyo shacabka Gaza, loona joojiyo waxa uu ku tilmaamay xasuuq cad oo lagu haya dadka reer Falastiin. Ereygiisa wuxuu lahaa culays taariikhi ah. Qorshaha Israel, buu yidhi, waa inay Falastiin baabiiso kana tirtirta khariirada dadkeeda, dhaxalkeeda iyo xataa magaceeda qarannimo. Laakiin taasi ma noqonaysa, buu yidhi, wax Falastiiniyiinta ku eg, waxay u imaan kartaa cid kasta. Siduu hadalkiisa ku adkeeyey Cabaas Araghchi, wuxuu farta ku fiiqay tallaabada cusub ee baarlamaanka Israel ay qaadeen si ay sharci ahaan ula wareegaan Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin. Wuxuu ku tilmaamay tallaabadaas mid caddayn oo ah siyaasadda ballaarinta xuduudaha ee Israel, taasoo burinaysa, buu yidhi, heshiisyadii iyo xeerarkii caalamiga ahaa. Wuxuu sidoo kale tilmaamay muuqaal cad oo ka turjumaya ujeedooyinka madow ee lagu baabiinayo Falastiin. Waxa uu caddeeyey in diidmada caalamka Islaamka ay tahay mid keliya ku eg af, balse loo baahan yahay ayna timid xilligii ficilka lagu dari lahaa. Wadahadalkan ayaa kusoo beegmay xilli xaaladda Gaza ay marayso heer naxdin leh, iyadoo boqolaal carruur iyo dumar ay u dhimanayaan gaajo, dagaal iyo dawalaan. Dunida reer galbeedka, gaar ahaana kuwa sheegta inay difaacayaan xuquuqda aadanaha, waxay u muuqdaan kuwo ka gaabinaya ama si dadban u taageeraya Israel. Waxaana arrintan ka dhashay baahi aad u weyn oo inay awoodda Islaamka iyo Carabta ay la yimaadaan qorshe wax ku ool ah oo lagu difaacayo shacabka reer Falastiin, siduu hoosta ka xariiqay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Hadalladan adag iyo wadahadalkan la xiriira waxaa laga yeelaya xaaladda Gaza ee dhex maray Sacuudiga iyo Iiraan ayaa sidoo kale wuxuu muujinayaa waddada ay dib ugu cusboonaysiinayaan xiriirkooda Iiraan iyo Sacuudiga. Labadan dal muddo dheer waxaa ka dhexeeyay xifaaltan military, diin iyo istaraatiijiyad dhex maraysay. Haddana waxay u muuqdaan kuwa wax ka bartay dagaaladii ka dhacay Yeman, Syria ilaa iyo waaqiciga hadda lagu jiro ee ka taagan marinka Gaza. Haddana waxay ku midaysan yihiin aragtida deg dega ee loo qabo in la badbaadiyo marinka Gaza, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim. Sacuudiga oo si taxadar leh u wajahaya arrimaha gobolka ayaa ballan qaaday inuu diyaar u yahay inuu taageero dadaalada looga hor istaagayo dambiyada Israel. Wuxuu muujiyey diyaargarow siyaasadeed oo weyn, iyadoo wakiilkiisuna uusan ka labalabayn taageerada isbahaysiga diblomaasiyadeed ee loogu gurmanayo Gaza. Waxaa kaloo laga dareemay hadallada labada wasiir inaynan keliya doonayn cambaarayn qura, balse ay ku baaqayaan tallaabooyin deg deg ah oo wax ku ool ah. Waa luuqad cusub, mid rajo gelin karta dad badan oo u arka in shirarka diblomaasiyadeed ee hore aysan waxba soo kordhin, loona baahan yahay ficil dhaba. Waxay isla garteen in la howlgeliyo madal walba oo macquul ah, Carab, Islaam iyo caalamiba, si loo gaaro ujeeddadaas. Waxaa muuqata in la doonayo in laga gudbo dhaleecayn aan micno lahayn, loona dhaqaaqo jihada ficilka.
Xog kaloo muhiim ahayd ayaa ah in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi uu la wadaagay dhigiisa Sacuudiga xogtii u dambeysay wadahadallada Iiraan ay la wado saddexda dal ee reer Yurub ee shalay furmay. Inkastoo aan faahfaahin la bixin, haddana tani waxay muujinaysaa in Iiraan ay isku dayeyso inay cadaadis diblomaasiyadeed saarto reer galbeedka iyadoo adeegsanaysa xiriirkeeda diblomaasiyadeed. Falanqayaasha waxay u arkaan wadahadalkan cusub ee Iiraan iyo Sacuudiga inay yihiin bilowga iskaashi dhab ah oo caqabad weyn ku noqon kara qorshaha Israa'il ee isballaarinta gobolka Bariga Dhexe. Xogaga Islaamka iyo Carabta haddii ay mideeyaan codkooda, waxaa suuragala in la gaaro wax ka bedel muuqda, ugu yaraan xagga go'aanada Qaramada Midoobay, ururada caalamiga ah iyo go'aamada Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada. Sidoo kale, xiriirkan cusub wuxuu si toosa u saameyn karaa qorshaha uu Maraykanku ka leeyahay gobolka. Xaqiiqdii, in Riyaad iyo Tehraan oo labadaba leh xiriir kala duwan oo istaraatiijiyadeed ay ka wada hadlayaan sidii loo joojin lahaa Israel waxay muujinaysaa in wax badan ay isbedeleen kadib dagaalkii Israel ay ku qaaday Marinka Gaza ee xasuuqa ahaa. Sacuudiga ayaa si weyn loogu arkaa waddan u dhow, halka Iiraan ay sidoo kalena dhinaca bari ay hadda hogaaminayso ay tahay xulafo dhab ah iyo awood dhab oo hadda laga dareemayo gudaha Bariga Dhexe, islamarkaana si weyn uga soo horjeeda Israel. Haddaba maxaa dhici kara haddii labadaasi dal ay si dhaba iskula jaan qaadaan? Qaar ka mid a xeeldheerayaasha gobolka waxay ku taliyeen in laga bilaabo tallaabooyin suuragal ah oo aan waqti badan qaadan: gargaar deg deg ah oo la marsiiyo dekedaha Masar iyo Jordan, cadaadis la saaro Maraykanka si uu u joojiyo taageerada hubka ee Israel, iyo howlgalka warbaahineed oo weyn oo lagu muujinaya xasuuqa socda. Waxaa kaloo xusid mudan in baaqiyadaasi ay noqon karaan aasaaska shir madaxeed Islaami oo deg deg ah oo lagu qabto Tehraan ama Riyaad, loogana ariirsado tallaabooyin cadcad. Warbixinta ka soo baxday wadahadalka labada wasiir arrimaha dibadeed ee Iiraan iyo Sacuudiga waxaa lagu dhameeyey heshiis labadaba ay ku midaysan yihiin, kaasoo ah: lama sii eegan karo dhimashada carruurta, dumarka iyo dadka aan waxba galabsan. Waxay fariin toosa oo lala wadaagaya caalamka. Hadalkii wuu dhammaaday, waxaana la gaaray wakhtigii ficilka. Tanna Iiraan ayaa hadda si dhab ah u muujinaysa. Marka loo eego qoto dheerida wadahadalka, baaxadda masiibada Gaza iyo xaaladda isbedelaysa gobolka, waxaa muuqata in xiriirka Iiraan ee Sacuudiga uusan noqon doonin mid ku ekaada telefoon diblomaasiyadeed. Waa ifafaalo muujinaya dunida Islaamka ay kasoo kabanayso kala jab, ayna u diyaargarooweyso inay gacmaha isqabsato si ay u difaacdo dadka iyo dhulka reer Falastiin. Xilli beesha caalamka inteeda kale ay u muuqato mid garab martay cadaaladda, Sacuudiga iyo Iiraan ayaa laga yaabaa inay noqdaan codka ka dhex yeeraya mugdiga kana dhigaya Gaza lama taabtan. Ugu yaraan diblomaasiyad ahaan, haddii hadalkooda ficil la raaco, waxaa dhici kara in bog cusub loo furo taariikhda Falastiin, mid ay hogaaminayaan Islaamka ee aan laga sugin quwadaha reer galbeedka. Hanjabaadda Iiraan ee hadda inay ka fakarayso inay tallaabooyin qaado, taasi dhab ahaantii waxa loogu sheegaya Sacuudiga ayaa ah in tallaabooyinka Iiraan ay noqon karaan mid dagaal ama mid wax ka bedeli karta xasiloonida gobolka. Balse loo baahan yahay si taa aysan u dhicin in marka hore gobolku ay si midaysan u joojiyaan ficilada xun ee ka dhacaya Marinka Gaza. Waana tallaabo dhab ahaantii taariikhda u galaysa Iiraan, taasoo laga yaabo in bulshooyinka gobolka Bariga Dhexe iyo Islaamkuba ay diirkooda kiciso oo isbeddel dhaba la arko. Sacuudigana hadda wuxuu qaadanayaa door diblomaasiyadeed, isagoo sidoo kalena soo muujinaya siduu diyaar ugu yahay tallaabooyin kasta oo lagu joojin karo xasuuqa. Balse ficilka iyo waayaha ayaa muujinaya cidda ka aamusta xasuuqan iyo cidda ficilka qaada.